Yahay Islaam 100%. Markaad hoos u dhaadhacdona waa qawaaniinta Hindida, waa tii Faransiiska, waa tii Ingiriiska, mid walba yar baa laga soo qaato, markaasaa la isku daray. Qodobka ugu horeeyaana kuwa ka hooseeyo dhan buu burburinaya, waayo marba haddaad tidhi shareecada Islaamka, waxa waxyaalo fara badan uu burburinayo ayaa lagu hoos qoraya. Markaa dowladaha Afrikaanku xorriyadda tacbiirka way qoreen, dastuurkooda way ku qoreen, laakiin ardul waaqic marka loo yimaado wax allaaliya waxay ka dabaqaan oo arrimaha haba yaraatee ka jirtaa ma jirto. Dalalka Asia way yaro dhaanta Afrikaanka, qolada horumarkana way ka hooseysaa. Marka ba dhibaatooyin fara badan, hadday Vietnam tahay, hadday Myanmar tahay, Kuuriyada maaragtay Shamaaliga hadday tahay, China, meelo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa iyaga laftirkooda ka taagan oo mashaakil aad iyo aad u fara badan.
Jareer jileeco.
Waajib nagu ah.
Dooligaas dhibaato igu haya, ilma adeeryaalo. Aragtaan hadda wuxuu sameynaya inaan u jeedo uma maleeyaba. Go'aanka gaara waxa aan ku sameynaya iisoo sheega. Ma sunaan siiyaa? Ma bisadaan usoo xareeyaa? Ma shabaqaan u dhigaa? Mise waa iska daayaa gurigiisa iska dhex wareegi? Fiir wuxuu sameynaya day.
In la iska ilaaliyo oo warbaahintu ay iska ilaaliso tadliil ra'yi caamka, inay been u sheegto oo waxyaala aan jirin ama ishaacaadka ama maaragtay warar kutirigteen ama waxyaalaha inay usoo bandhigto, inay iska ilaaliso nacraadka qabaliga ah, qabyaaladda iyo waxyaalaha maaragtay dadka kala kaxaynaya.
Waa haddee guriga dhalka ii shidan soo maaragtaan wacdiyaa iska dhegeysanayaa.
inay had iyo jeer
Waa iftiin, nalka waa shidan yahay, markaasuu maamulanayaa gurigiiba.
Qofka bani aadamka la ilaaliyo khusuusiyaadkiisa iyo nolosha gaarka u ah.
Day day
Qofku xilku doonaha hayo.
Day meel afka soo dhiibto cuquba kugu dhacday.
Waxa weeyaan sidaa doonta aad u caydo ood bulshada doonto maqsika doonta u gasho ood waxaa doonta ku dhalaacayso, arrintaasi waa fadiixa.
Day.
Shaaficiyo dadka wada khayr badnaa oo waxaad aragtay inooga tegey oo madhabkiisa la soconno ayaa yidhi: "Wajanabna nasiixata fi jamaaca." Jamaacadani publika dadka la isku caayayo ee la isku jawaabayo ee maaragtay shirarka jaraa'id la qabanayo, ee marka shirarka la qabtana warbaahintii ay gelinayso oo internetkii la isticmaalayo oo adduunyada ka dhacaya.
Day. Day Day.
Arrintaa laftirkeeda in la iska ilaaliyo, xaqaa'iqda in lala yimaado, qofku markuu wax qorayo ama uu wax akhriyayo in maaragtay inuu mawduucyo la yimaado oo waxa weeyaan qofka bani aadamkii aanu ajende hoos u gaaro qofku aanu yeelan oo warka saxdaa la ilaaliyo. Hadduu qofku gaf galo, war khalada qoro, inuu beeneeyo, uu takdiib qoro, waxa weeyaan waa tawba. Tawbaday ka mid tahay in qofku bani aadamkii islaaxiyo, wanaajiyo khaladkii ama aflagaadadii ama xumaantii uu qofku bani aadamkii uu galay. Waxa weeyaan walaalayaal, mawduuc runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Kolley waxa weeyaan waxaan ahay qof dee cad masaa yimid oo culimada waaweyn maaragtay joogto.
Allah shaydaanku yaa.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ka dambeeya Sheekh Mustafe aniga.
Tuug dhe tuug.
May ahayn.
War go'aanka soo gaaro waxaan ka sameynaa nimayo.